Ina Jabuutaawi oo caawa meeshii ku galgashay. Ina Jabuutaawi maalin dhoweed waa ku qosasheen markaan soo qoray Somaliland madaxweynuhu ha u magacaabo guddoomiyaha gobolka Soolbari. Iminkaba mid baa ku magacaabanaya, isagaa dhaami lahaa. Weliba ina Jabuutaawi caawa haddii ay meel lacagta iskala heli karaan Somaliland u heli karo, wallaahi bilaahi tullaahi diyaar buu yahay. Ganacsigiisii baa ka burburay, dadkiisii baa ka burburay. Waxaana la dhexyalsiiyey in la yidhaahdo Firdhiye oo aan isaguba xataa dugsi dhexa ka bixin na waa musharax madaxweyne. Adna daacad baa taada ka ahayd oo taa intaasaad ku hadhaysaa wixii la halmaara, shahaado ma haysatid. Marka caawa ka leydhkii iyo biyihiiba ka jaray magaalada. Marka saacaddaa laga bilaabo kolley anigu dadka waa aqoonsan baa ka mid ah horjoogaha dhabta ee Soolbari. Shacabka Somalilandna inay arrin iyo adduunba ku baakadgareeyaan oo taageeraan wey. Golaha guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna waa inuu la xiriiro.
Anu ma arko warkii oo kooban in dee doorasho waynu galnay. Doorashadan Soomaalida laga sheekeeyay innagaa bilowno, dee waad ogsoon tihiin doorashooyinku sidooda. Waxaad moodaa xataa Muqdishada la sheegaya maanta waxaan oo dhan gadaal ka wadaa wax doorasho la dhahday inaanay fahamsanayn qaabka loo qabto doorasho. Waxa ugu horeeya amniga ugu horeeya, haddii dee la rabo in meeshaas ay kasoo baxaan wax socon kara hadhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Heesaa markii kugu horeysa halka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halka ku xidhan. Hadda hore noola joogtay, waan kaaga mahadcelinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Fideogan ugu dambeeyey qolooyinkii staafka u ahaa Firdhiyaa ku yiri soo baxo, magaaladii leyrhkii baa ka damiyey, ninkiina Jabuutaawi la hadalo madbaqasaa waa kuwa qaar ka hoos leh, waa den rasaas baa dhacaysay markaa meel yar weliba ka durugsan. War ma baxayay buu yidhi, xilligan meel looma tegayo. Ciidamadiisii baa markaa dhaqaaqay oo hudheel la idhaaho hudheel Jilbaale oo ku yaala magaalada Laascaanood iyo aagga isagu degan yahay Firdhiye laftiisu ayay ciidamadu isku haleeleen. Rasaas aad u weydaarsan baa la isweydaarsanayaa. Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay 3 milyan iyo waxoogaa lacag aad u badan buu runtii sheegay inuu intii ugu badnayd oo lacagaha uu bixinayey ciidamada hadday yihiin, hadday hodheelada yihiin, xafladaha la qabanayo yihiin. Arrinta uu ka xanaaqayna waa arrintii doorashada laga dhacay. Wararku waa iska soo daba dhacay. Leyrhka markuu baktiyeyna magaalada intii yarayd ee taleefanada dabka sii buuxsaday ayaa internetkii iyo Telesom baa ka shaqaysa, moogtay internetka ugu badan ka shaqaysa ayaa de xogtan ku helanaa. Kulle arrintan waa arrin muhiima inaan falaqaynana, dee waa muhiim bay aad u tahay, waa arrin aad u muhiima. Soomaaliya oo dhan baa ka hadlasa. Runtan xogaan helayey ee rasmiga ah oo Jabuutaawi lacaga aad u badan oo dhowr milyan, 3 milyan iyo dheeraad uu soo bandhigay oo sheegay inuu yidhi laydhkii magaalada isagaa u shiday, shirkadaha iska lahaa baktiyey, shirkadaha biyaha magaalada shirkada ka bixisa sheerka ugu badan buu leeyahay, qaybtiisii uu goostay. Madaarkii cusbaaye dambe la sameynayay magaalada Laascaanood ciidamadiisii ugu badnaa waynu daawananay fiidiyooyada markii laga wareejinayo lahaa aniga madaarkii iyo furayaashiina wareejiyey. Madaarkana ciidamadiisii waxay dhaheen haba yaraatee wax berri wafdiyo ka soo degayaa maba jiraanba. Leyrhkii markuu la damiyey, hodhaaladii intii ugu muhiimsanayd ereyadu Firdhiya deganaa oo dhan bay rasaastu ka bilaabantay. Hal saas isqabsatay rasaastu socotay. Firdhiya markuu sii baxayo fiidiyoogan marka dambe soo dhigayay waa fiidiyoogu doonaya inuu baxo uu la soo hadlo, wuu diiday. $3 milyan halkaa laga dhiga mooyaane oon ciidamada mushaarkooga aan siinayay oo xafladahaan bixinayay waxaasoo dhan bixinayay maba yeelayay buuri. Doorashada waxaad ka sheekeynaysaa maba garanaya buuri anigu ina Jabuutaawi. Marka ciidamadiisii baa marka Firdhiya ciidamo isaguna gaara isaguna amray oo yidhi ciidamada ha loo diro. Markaa rasaastu inay sii xoogeysato labada dhinacba taasaa keentay magaalada dhexdeeda. Hudheel Jidbaale hudheel la idhaaho magaalada Laascaanood qofkii tagay waa garanayaaye ayaa ereyadaas imka warkii ugu dambeeyeen helanay. Bal waa iska wareysan doonaa, adeer Axmedna waan siin doonaa. Waa bal Sultan, waa soo dhow.
Malay maqlaa?
Si wacan, si wacan.
Haa, may akhyaarayeen. De horta Laascaanood iyo arrimaha ka socda saxaafadda Somalilandna ma hadal hayso. Shacabka Somaliland.
Haddii Alla ka dhigayo hormuudka bulshada ahina runtii ma hadal hayo. Marka haddana waxaan u malaynayaa golahani waaba golihii ugu horreeyey oo aan in muddo arko lagu hadal hayo. Laascaanood waxa caawa ka dhacay haynoo dambeeyaane. Anigu markaan qiimeeyey berri doorashada ka dhacaysa magaalada la yidhaahdo Laascaanood ee ay isku dooranayaan Soolbari cidda hogaaminaysa ama guddoomiyaha magaalada Laascaanood lagu dooran doono, anigu waxaan qabaa laba kooxood baa meesha isku haya. Dadka qaar saddex bay ku sheegayaan. Ninka la yidhaahdo Jamaal iyo kooxdiisa waxaa wata ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Chinaha, oo haddii Alla ka dhigayo masaalixdooda iyo danahooda ka dhex arkaya inuu yahay nin u dhegan nugulaan kara, iyadoo aanay meesha ka marnayn inay Hodan gabadha la yidhaahdee safiirka Soomaaliya u jooga dalka Chinaha ay afadiisa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka halkaa waxaa lagu leeyahay ku kala baydheen oo Firdhiya inuu meesha kusoo noqdaa buu doonaya. Cabdirasaaq Khaliif Puntland baa wadata. Weliba reer Puntland waxay isnabaanba saacadihii ugu dambeeyey si wacan bay arrintaa uga bareereen, way ku hilbadirirayaan. Anigu horeba waan u ogaa barnaamijyii hore oo halkan aanu ku faaqidnayna waanu ku soo darnay in Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif inay aada isugu dhow yihiin, oo markii hore Cabdirasaaq uu edadinayeyba in xildhibaanada laga diri doono magaalada Garowe haddii sidii markii hore wuxu dhici jireen waxu dhacaan, inuu halkaas siyaasadda Soomaaliya ka soo galo. Haddase waxay u muuqataa inay ku soo heshiiyeen inuu Laascaanood ku soo celiyo xayndaabkii hore ee Hiil Harti. Innaga Somaliland anigu waxaan qabaa danaheennu waxay ku jiraan iyo masaaliixdeennu in Firdhiya soo noqdo. Haddii Firdhiya soo noqdo, laba qodob baa sidooda u fulaya. Laascaanood iyo Soolbari waxay ku soo dhacayaan meel dhexe, candho dhexe ah. Xasan Sheekh Maxamuudna ciirsi uma noqon doono. Doorashadan iyo arrimaheeda markuu ka baxana xataa dib uma soo qaadi doono. Waa laga yaabaa haddii uu talada Soomaaliya ku soo noqdo kooxaha ka hooseeya iyo Somaliland si ay uga xanxanaajiyaan iyo inay marka qaar meelahaas sawirro la galgalaan siyaasadeed, laakiin arrin iyo adduun midna kuma bixin doono Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi markaa waa qodob muhiimad weyn leh. Laascaanood oo ka xiib suubatay halkii ay markii hore inaga hoos gashay ee Hiil Harti, Xamaroo noqotay nimaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin, iyana haddii Alla ka dhigay cidla ay kaga tagtay ayaynu arki doonaa haddii uu Firdhiya soo noqdo. Qodobka labaad ee isaguna meesha ku jira waxa weeyaan, Firdhiya 2 sannadood buu imika meeshan joogay. Labadii sannadood ee uu meesha joogay, himiladii ay ka lahaayeen, inkasta oo dee marka horeba ay ahaayeen, anigu aan dhihi jiray geel carruur qaatay ma dheero, oo arrintoodu aanay caqli iyo reality iyo xaqaa'iq ku salaysnayn, haddana himiladii ay ka doonayeen maamul daadejin iyo waxay ugu yeedhaan iyo waxyaalaha noocaasa uu ku fashilmay. Firdhiya waa nin wuxuu ahaa jeebla ah oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka mid ahaa dadkii u haajiray halkaa haddii Alla ka dhigaya ka xoogsan jiray, haddii Alla ka dhigaya shaqooyinka yaryara hoose. Mar dambe oo uu Laascaanood yimina wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayuu haddii Alla ka dhigayo shaqo siisay.
Haddaan iskaba sheego hay'adda CID da Somaliland, weliba laanta sirdoonka maaha ayuu ka tirsanaa sidii laygu sheegay xogtiisa ama malafkiisa markii aan baaray. Marka ma aha qof leh capacity iyo interviewgan xataa laga qaaday isaga iyo nimankan kale musharaxiinta ayaa kuwa caddaynaysa inuu yahay shakhsiga aynu u baahannahay, shakhsi bayr qaba, ruxmaya. Haddii alla ka dhigayo isaga iyo Faarax Garaad iminka ay kala irdhoobeen, xoogaa buu isku dubaritay Maxamuud Garaadka u badan oo in kooban ka haysto, laakiin Jaamac Siyaad nimankii la dhihi jiray oo uu ka dhashay oo marka horena aanu ahayn nimankan meesha aadka ugu xididaystay ee reer Warsame la yidhaahdo ayay imika aad usii kala durkayaan haddii uu soo noqdo. Si kastaba ha ahaatee, Laascaanood wakhtigeedu waa gabaabsi. Iminka nimanka la yidhaahdo Faarax Garaad, weliba nimankii cadcadaa ee haddii alla ka dhigayo maaragtaanay aan idhaahdee siyaasadda xaggeeda iyo macnaha ku lahaa ee ku cadcadaa, si wacan bay uga samreen. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire, anigoo arkaya gacmaha laygu iibsaday. Ninkii la baxay gada dagaalka ee Erey Garaad Jaamac, sidii 1969-kii loo dhexal joojiyey aabbihii iyo wixii intaa ka dambeeyey adeerkii Garaa Cabdiqani, ayuu maanta haddii alla ka dhigayo marti uga yahay waxaa meesha ka socda. Waa kii ka hor yimi, laakiin arrinkiisu wuxuu noqday nin shirka kacay siiga yara. Nin shirka kacay siigana yaraa buu arrinkiisu noqday. Haddii alla ka dhigayo xataa beelahan Bahar Same iyo haddii alla ka dhigayo qolyahan reer Hawdka oo dhani siday u dhan yihiin, nin Caligeriya baa iska soo sharaxay baa la yidhi. Isna waxaa la saalaalinayaa inaanu xataa cod qura helin. Kolley waa nin ganacsadaha sida la sheego, waxoogaa lacag haysta oo intiibuu ku khabaarayaa caawa. Xoolo badan baa laga cunay Laascaanood iyo maraan la xiriiray oo rag baa lahaa lacag u qaybinayay baanu qayb soo qaadanay aan wada hadalnay. Marka Faarax Garaad gaadhigii saasay kaga degayaan. Madaxweyne ku-xigeenka yar bay markii hore meesha ku joogeen, ama horjooga ku-xigeenka magaalada Laascaanood oo yarkii reer Hagar. Imika markay xaggan isugu luga duwato Warsangelina dee waynu ognahayoo meeshaa laba qof baa yimi, laba qof oo Puntland u caraysan baa yimi. Yarkan abwaanka la yidhaha guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland buu ahaan jiray. Nin cusub baa lagu bedelay, meeshaa laga saaray, xildhibaannimadii baa ayuu ku ekaaday, halkaasuu ka foorteysan yahay. Waa soo noqday. Waayo waxaanu ka xumaa Deniba mar haddii uu soo noqday aniga maxaa laii soo celin waayo oo kale, oo Denigii aanu soo wada shaqaynay, aan la soo dhintay, aan la dagaalamay, Dhoobo Daarood iyo raggii aa ogeydeen aan isaga dartii adhaxda uga jabiyey. Xildhibaanadii haddii alla ka dhigayo Warsangeliye arrintaa Dhoobo Daarood haddii alla ka dhigayo isyiri ka dagaalama aan meesha la dhaafiyey, inuu isagiina soo noqdo anna halkaa iga taga maahayn. Intaasuu ka duulayaa, waa keligii. Ninka kalena waa ninka la yidhaahda Jamaal oo ahaa qoladii nabar iyo naxdin ama Farmaajo la shaqaysan jiray, nin aad iyo aad u ciilqaba ah oo haddii alla ka dhigayo qawaday sawirkiisa siyaasiga iyo wasanka siyaasadeed ee deegaankiisa. Qoladan Maxamuud Salabaankuna ay Puntland ugu dowladeeyeen oo xataa xildhibaannimadii beeshiisa ay u diideen, iyadoo beeshiisa xoog u wadato aad u jecel yihiin qoladan Warsangeli. Labadaa qof baa ka yimi Warsangeli meesha la yidhahdo Laascaanood. Cuqaashii iyo salaadiintii iyo garaadadii iyo dhammaan hoggaankii dhaqanka ee beesha Warsangeli, hal qof oo macnale oo aan garanayaa meesha isma iman anigu iyo cid kale toona. Ila dadkani maaha Chinese iyo Talyaani, waa dad aynu wada saaxiibanahayoo ehel la wada yahayoo haddii alla ka dhigayo meesha waxa marayay waxay ahaayeen Juujo Juujo iyo Yaasiin Ducaale iyo horta malay maqlaya.
Waa dadkii shactirada iyo war ma lay maqlaya?
Si wacan, si wacan, si wacan. Waan ku maqlaano horta.
Waa dadkii shactirada iyo waxaa qaabilsanaa weeye. Yaasiin Ducaalo kale waa nin reer Ceergaabaa weeye. Waa ninkii dee dhihi jiray islaamihii Carays Ciise ka daba qayli jiray, Allah u naxariistee, waa run dhihi jiray markuu gabyayo. Cali Xaraaruu ka dhihi jiray iyo ka daba qosolkuu ku kaalmayn jiray. Marka dad noocaasa iyo ciyaal iyo kii yaraa ee halkan inala joogi jiray colaad iyo wixii baa meesha isugu tegey, oo dad shacab ah oo aan waxba koob shaaha caddayn. Marka qolyahan Dhulbahantana, qolyaha la baxay Bahanugaaleed, waxay eredinayeen markii hore in la siiyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wax noocaasa iyo ay ugu magac dareen. Dee Somaliland bay koobiyeeyeen. Halkaasay markii hore u qorshaysnayd, laakiin waa la dhaafiyo. Waa tadogeydoo Fiqishini nimankii la dhihi jiray ee meesha deganaa, oo intii Somaliland ay meesha joogtay Somaliland ay baawar garaysay, qolada Hawiyena ay baritaartay, oo 2016-kii dadka wixii aan ogeyn dowladdii Axmed Siilaanyo, naxariistana Allaha ka waraabiya, xilligaasaa suldaan baa loo sameeyey nimanka la yidhahdo Fiqishin Ercadeeye lagu doortay. Wasiiradii ugu tirada badnaa iyo madaxdii ugu tirada badnaa ee dowladda ka qayb galay. Hawiyana wuxuu soo diray wafdi ballaaran oo iimaanka Abgaal uu hogaaminayo, ama Mudulood, iimaanka Mudulood uu hogaaminayo soo diray. Marka markii dambe waxaan is idhi meesha waa la iskaaday oo Somalilandna danteeday wadatay, kuwanina dantooday wateen oo rag bay beerayeen. Marka markii dambe dagaalkii Laasacaanoodna waa ninkaasi ninkii hogaamiyey buu noqday. Marka hadda maalintii dhoweyd Dhulbahantu wakiil hayaab isugu keenay. Dee weligoodna Faqashini wax kama noqon Laasacaanood iyo aaggaas. Laasacaanood daayo Ara Caddeeye meesha la yidhaahday wax ka degan yihiin ayaa nimanka la yidhaahda reer Cilmi oo Naaleeye Axmed ka mid ah oo Baashe Cali Jaamac iyo ciddii uu ka dhashay ah ayaa haddii Alla ka dhigayo ina Jeeni Yare iyo nimankii Somaliland la shaqayn jiray reerkaasay istiriri jireen, oo anigu aan u garaasay iyagoo istiriro oo hadba la kala qabto oo la yidhahdo way istirirayaan, hala kala dhex galo. Waa jifa yaroo Naale Axmedka ka mid ah. Marka Fiqishinidii qoladii Hawiye imaka haddii Alla ka dhigayo meeshii way ku tarmiyeen, haybna way u sameeyeen. Anigu Fiqishiniga waxaan garanayaa aan Hawiye ahayn oo la yidhahdo waa Ajuuraan. Anigu hadda imaka 900 oo sanaan jira, anigaa u garaadsaday iyadoo Fiqishinigaasuun yahay. Bal odayaasha waaweyn, adeer Axmed kolley waa reer Jabuuti, xaggaasuu ku badnaayo. Odayaasha waaweyn halkan soo galay ee Gadabiirsi iyo Isaaq weydiiya, meel alla meelay u dhaafinayaan Fiqishini ma jirto. Beri dhoweydun baa la yidhi waa Hawiye oo waa cayr oo waa Ayaanla cayr oo bal adduunka Ilaaha eega. Marka gudoomiyihii golaha wakiiladana qolada Bahanugaaleed halkaa ninkaasaa dhaafiyey. Weliba ninkaasi waxaan u malaynaya wuxuu ka tirsan yahay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya la yidhahdo NIS. Kolleyba waa nin aad iyo aad ugu xidhan Hawiyaha, haddana Nairobi buu joogaa sidaan maqashiisnahay. Waxaa idiin soo haray ugu dambayntii ina Jabuutaawi oo caawa meeshii ku galgashay. Ina Jabuutaawi maalin dhoweed waa ku qosasheen markaan soo qoray Somaliland madaxweynuhu ha u magacaabo guddoomiyaha gobolka Soolbari. Iminkaba mid baa ku magacaabanaya, isagaa dhaami lahaa. Weliba ina Jabuutaawi caawa haddii ay meel lacagta iskala heli karaan Somaliland u heli karo, wallaahi bilaahi tullaahi diyaar buu yahay. Ganacsigiisii baa ka burburay, dadkiisii baa ka burburay. Waxaana la dhexyalsiiyey in la yidhaahdo Firdhiyo oo aan isaguba xataa dugsi dhexa ka bixin na waa musharax madaxweyne.
Adna daacad baa taada ka ahayd oo taa intaasaad ku hadhaysaa wixii la halmaara. Shahaado ma haysatid. Marka caawa ka leydhkii iyo biyihiiba ka jaray magaalada. Marka saacaddaa laga bilaabo kolley anigu dadka u aqoonsan baa ka mid ah horjoogaha dhabta ee Soolbari. Shacabka Somalilandna inay arrin iyo adduunba ku baakadgareeyaan oo taageeraan wey. Golaha guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna waa inuu la xiriiro, waa isku reere. Warku intaasuu ku dhan yahay.
Ma isu dawaad mahadsantahay. Kolley waa iska soo gabagabaynaynaa hadda wararka xogta rasmiga ee dagaalka ka socday Laascaanood markuu Maxamed Jabuutaawi leerhka baktiyey. Runtii horta xogtay soo gaadhaysay rasmiga ah, dagaaladu dhowr dhinac buu magaalada ka dhacay. Sidaynu horeba u sheegnay, u ballaadhay, faraha la iskula tegey. Ilaa hadda wax dhaawac iyo dhimashaa laakiin may soo gaadhin. Xogtaan haya waxay soo gaadhay saddex gaadhi oo Maxamed Jabuutaawi leeyahay oo technica ayay qolooyinka kooxaha Firdhiye ka qabsadeen. Waa wararkii ugu dambeeyey rasmiga in helayo. Meeshan magaalada koonaheega madaarka iyo dhinacyada magaalada santarka oo kale iyo ereyadu Firdhiye deganaayoo kale, halkan ay guddidan doorashooyinku deganaayeen, guriga laftiisa Maxamed Jabuutaawi baa iska lahaa. Waxaasoo dhan, ereyadaasoo dhan xaaladeedu way adag tahay, laakiin warka rasmiga ee hadda idin haya kolley berri waad ogaan doontaan. Wax dhimasho iyo dhaawaca ilaa hadda wararkaan helano ama anigay soo gaadhayay ma jirto. Laakiin ogow, magaalo xilli dambe oo habeenimaa leyrhku la damiyey, dhinacyo fara badan oo weliba dadka shacabku laftooda hubaysan yihiin, garaadada dadka ilaaliyaa teknikada way hubaysan yihiin, qofka ganacsiga ah hub ciidan oo ilaaliyuu leeyahy, ka siyaasiga ciidan ilaaliyuu leeyahy, oo leyrhka la damiyey saq dhexe oo rasaasi bilaabantay, dhinacyo badanna laysku hayo. Rasaastaasi horta indha male, cid way haleelaysaa, laakiin wax rasmiya oo dhimasho iyo dhaawaca anigu ma hayo. Laakiin waxaan hayaa saddex gaadhi oo tiknika in Maxamed Jabuutaawi laga qabsaday aaggii markaa guriguu deganaa Firdhiye. Markay ciidamadiisu ku dhowaadeen ay doonayeen inay guriga qabsadaanba ayaa arrintaasi halkaasi ka dhacday. Bal hadda waxaanu siin doonaa inagu soo biiray Mustafe. Meel fiican baad runtii dhigtay, ninka la idhaaho Suldaan, oo aad baan kaga mahad celinayaa. Runtii si wacan ood u falanqaysay arrimaha qarqarxayaana waa arrimo deymo dhaqaale 2 sannadood iyo xoogaasi soo tariyey oo cadow baa Somaliland naga xiga, Garowe cadow baa naga xiga, waxaa dadka oo dhan lagu quuqiyo lagu seexiyey ayay weeyaan. Wixii baa markaa si laba qarxay. Kulle haddii ay doorasha dhacdo lafteeda, aniga opinionkayga oo xogta rasmiga ah weliba intaynu leerhkan iyo dagaaladan iyo waxaanayna dhicin aan hayay lacagaha xildhibaanada lagu baayacayay khadka taleefonka Laascaanood dad jooga oon saaxiibnay aan kula jiray oo ii sheegayay lacaga aad u badan baa dadka lagu baayacay, lacag aad u badan baa lagu baayacay. Xitaa mar waxay gaadhay in la isku qabsaday lacagaha Firdhiye iyo ninka la idhaaho Aboon Cabdirashiid, anaa qaybinaya, anaa qaybinaya. Lacagta xildhibaanka lagu baayacayay saan xogta ku helayay, oo weliba dad badan oo reer Laascanood iyo dadka deegaanka Dhulbaanta ka soo jeeday, dadka maanka furle aqoonyaankii ay dhahaan meesha maxoolaa la kala iibsanaya, diidanaayeen arrintaa, aad bay u diidanaayeen oo waxay lahaayeen meeshan doorashaba kama socotee, dhaqan doorashana maaha, waxaan maxoolaha meesha lagu kala iibsanaya. Oo runtii ta waxyaabaha keentay arrimahan inay ka dhashaanna waa taa. Maanta oo Jimco ahayd 29-kii bishii sideedaad 2025-kii, Jimce, magaalada Laascaanood ergooyin gelinkii hore la galay iyo habeennimadii ka horreysayba Maxamed Jabuutaawi garaadiye waxay galeen iyo siyaasiyiin iyo ganacsato. Arrintaa waa ergadaasi cid ka geyoota waa la waayey, waana ta keentay markaa saq dhaxoo habeennimaha oo bishu ay 30 tahay magaaladii Laascaanood oo saddexdii iyo xoogaa ay tahay leerhkeenu damiyo, magaaladiina rasaasi ka furanto, laba dhinacba rasaasi ka furanto. Markaa bal Mustafa, soo dhowow, arrimahan maxaad kala socotaad xog ka haysaa? Ma joogaa Mustafe? Mustafa Saleebaan hadduu joogo, Mustafa Saleebaan may maqlayaa? Tolo ma lay maqlaa, Suldaan?
Haa, inaan waa lagu maqlayaa. Waxaan u malaynayaa Mustafa aan ku maqlayne. Cawil basi ama Cabdifataax haddaanu hadal.
Awil iyo Cabdifataax waxay hadla, hadday ku darayaan waan siinayaa, hadday ku darayaan waan siinayaa.
Koley dee waagii baaba imika beryaya magaaladii Laascaanood, waagii baaba u beryaya oo xogta rasmiga iyo horta xogta anigu rasmiga aynu raadinayna waa.
Yidhaahdo ninka la yidhahdo Nabiilow, horta waa sidaa warka aad u dhigtay. Meeshan waxa lagu wada joogay Somaliland baa ina soo weeraraysa, guul baynu gaadhnay 25-kii August, tallaayay magacay bayey, dib haynoo celinina. Laakiin dee bidaare sibiq bay kugu gashaa. 2 sannadood wixii imika hadda ka horna cid waliba waa ogeyd, laakiin runtii anigu dadka sheegi jiray baan ku jiray. Haddii aan dagaal Somaliland iyo Laascaanood u dhexeeya dhicin sidii dabayaaqadii sanadkii 2024-kii meelaha dhacaysay aan idhaahde, nimankaas iyagaa dhexdooda isdilaya. Waxa hadal cajiiba baad imika tiri, waxaa tiri deyme iyo arrimo waaweyn baa laysu haystaa. Absolutely, absolutely. Ina Jabuutaawid oo kale oo ragga haddii Alla ka dhigayo dee lagu ciirsaday maalintii intii dagaalku socday oo hantidiisii oo dhan meesha ku baabaday iyo boqolaal la midihii maanta way xisaabtamayaan. Waxoodii meel ay u raacdaan bay rabaan, ama ugu yaraan waxbay ku doonayaan oo waxay rabaan inay xil iyo masab dhaafsiistaan. Marka arrinta dee waanigii hadda ablaableeyey niyo meeshaas waa lagu kala tegey. Qoladaa Axmed Garaad Faarax Garaad la yidhaahda oo dhan bannaankaa laga dhigay, dushay ka eeganayaan say wax u socdaan. Qolyihii kale Bahanugaaleed waa la mid. Mid yaroo aanu uu gobolkan wada deganaano, magaciisii baan hilmaamay, ceegaagii meelaha ka yimi oo raggii musharaxiintii waxa ahaa, rag badan baa isaga hadhay oo dee meeshaasay wax u socdaan markay arkeen. Marka wiilashii Hawiye ayaa meeshii aad ugu galgalanaya oo haddii Alla ka dhigayo ninkii fadhiyana qaad ka soo taabtay. Marka dagaalku hadda wuxuu u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Anigu markaan qiimeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaa u dhexeeya, masaaliixdeenna iyo danteenna waxaan ka dhex arkayaa. Eeg, raadkeennunbaa isku soo dhacay ama waxa isqoortay uun arrimuhunbaa raacdadeennaa isku soo dhacday, raacdadeennaa isku soo dhacday. Ninka uu dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud cidluu kaga tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan oo keliyuu gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood dan iyo baraatoona kama leh. Ya. Anigaa dan iyo baraatoona kala hayno caawa haddaa Somaliland madaxweynaha Somaliland noqon lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi, almost every single day waxaan ku tabanayaa madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland iyana madaxweyne dhihine dowladda Somaliland may Faratoon iyo hadda waa raygayga ogaada raalliga ahaa haddaa dadka qaar arrintaa dhibsadaan. Anigu waxaan qabaa every single day Faratoon iyo dhammaan dadka kaga jira dowladda Somaliland Soolbari in laga saaro oo la yidhaahdo gaadhigan furax subaxa markuu waagu beriyo maalintaas dalka ka baxa, maca salaama aada Soolbari. Saasaan anigu aaminsanahay. Waxaanan ku salaynayaa, I'm very selfish when it comes to that. Waxaan ku salaynayaa maxaad nagu kordhinaysaa Soolbariye? What do you have? Maxaad ku darsanaysaa Somaliland? Aqoon, caqli, akhlaaq, ya arrin iyo adduun, wax alla waxaad ku soo kordhinaysaa Somaliland ma jiro. Marka mar haddaadan waxba nagu soo kordhinaynin, iska soco adeer gacali, ducaanu kugu daraynaa. Marka anigii baa sidaa aaminsan, Tog Dheer ku dhashay oo anigoo nool ayaa laga xukumi jiray Laasacaanood gobolka Waqooyi Bari. Wallaahi alcadiim, Burcaa laga xukumi jiray anigoo nool adduunka jooga. I remember kowdhade. Marka Laasacaanoodii shalay Burco laga xukumayay inay iska tagto oo cirka madow laga xukumo oo ah weliba silig lagu xidho kaaf u dhexeeya meesha la yidhaahdo. Kelmaddaa imika for the last 2 yearski waan lahaa anigu, tan iyo intii aynu si wacan isu macasalaamaynin waan lahaa. Marka sababtuna waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigayo ummaduhu dee waxay wax isugu darsadaan. Iminka miyaad la shuraakoobaysaa qof aan kufkaaga ahayn? No. Marka Xasan Ibn Maxamuud hadalkiisa daa qoladaa Hawiye iyagu dee wadinka arkayo Xasan Sheekh Maxamuud baa dan kale Soomaalinimo iyo dowladnimo dan kale.
Gobolkiisii uu ku dhashay ee uu ka soo jeeday ee Hiiraane uu isagu ku dhashay oo hooyadii iyo reerkiisu deganaa qaybo ka midi, iyo kii ku xigay oo Shabeellaha Dhexe ah oo hadda Hirshabeelle laysku yidhaahdo, waa labada gobol ee ugu bahdilan Soomaaliya ama kuwa ugu bahdilan bay ku jiraan. Maamul goboleedka ugu liita wey maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira Hirshabeelle la yidhaha, caasimadiisu waa Jowhar. Maalin dhexdaasa ciidamo Burundiisa ka baxay Jowhar oo caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ah, oo magaalo Abgaal aan malanayo inay 80% yihiin. Waxaa ku weheliyey niman la yidhaha Shiidle iyo qolyo noocaasa iyo waxoogaa Gaaljecela iyo dad noocaasa ku weheliyey, laakiin 80% waa Abgaal. Ciidamo Burundiisa baa jooga. Yaa laga ilaalinaya dadkii magaalada ay waana magaalo yar, hadday u weynaato Baki bay leegta. Weliba waxaan u malaynaya magaalada Baki inay ka dad yartay, laakiin horta kolley ka dhismo xun oo dee haddii Alla ka dhigayo ila Baki waa meel dhisan oo xataa baadiyaheeda soo ma ahayn meeshii uu booqanayay beri dhexdaasa Professor Bayle, meesha boardingka ku yaalla ninka la yidhaha Cabdifataax halkaas ahayd boardingka laga sameeyey uu Bayle booqanayay.
Ama meesha gab baa la idhaa, gab baa la idhaa, gab.
Xagee ku taalla halkaas?
Baki gobolka.
Xagee laga xukumo?
Gobolkii Baki la odhan jiray bay ku taallaa. Waa degmada Baki, waa degmo weyn oo weliba
Haa, dee saasaan ka wadaa. Soo Baki, soo degmada Baki lagama xukumo?
Meel lagama xukumo.
Okay, waa sax. Xagee laga xukumaa? Ma Boorame mise Saylac?
Geb waxa laga xukumaa, waxa laga distance, waxa laga xukumaa Lughaya iyo Saylac iyo dhulka.
Okay, anyway.
Aad waxay u dhowdahay magaalada la idhaa Boon bay u dhowday, magaalada Boon la idhaa u dhowday.
Adigu Alxaasi, haa, waa sax weeye. Marka meesha la yidhaahdo Jowhar waa magaalo yar weeye. Magaaladaa yar ayuu xasilan waayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaan ninka la yidhaahdo oo isna deegaanka ka soo jeeda, iyo waxa waxaad arkaysaa intaasoo nin oo madaxa oo Abgaalaho ragii deegaankaas u dhashay.
Sultan, waxaan ku weydiinayaa arrin muhiimaan ku weydiinaya adaa hadalka ku watee. Kule siyaasadda oo iska falaqaynana waa muhiim, ma ogtiina qodobooyin aad muhiim dul istaagno. Qolooyinkii waa saad sheegtay runtii hadalkaad ku bilowday Warsangeli waa dad muxtaramiin oo isirkoogii iyo dhaqankoogiiba runtii maalmihii u dambeeyey waxaynu ka arkanay Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland ay la joogaan iyo waxgaradkoogii iyo saraakiishoodiiba midhmidh yaroo soo baxsaday oo meel aan la joogin oo qolooyinkaa dadka ka qoslin jiray ka mid in Laascaanood ay tegeen. Arrintii 50-50 ahayd waa Laascaanood ee magaalada Laascaanood iyo magaalada horta magaalada yar Laascaanood iyo Buuhoodle oo kala baran. Buuhoodle waa magaalo kala baran, dadka Soomaalida saa ma kala yaqaanaan. Qaybna Itoobiya ka talisa, qaybna dadka kale jooga Dhulbaantaa jooga. Labadaa magaalo horta ugu waaweynba waana magaalooyin aad u yaryar oo kooban weeye, wax soo saar badan aan lahayn. Xaqiiq baynu dul istaaganaa moogta oo haddayn magaalada nidhaahno tusaale ahaan oo kale Laascanood iyo magaalada la idhaa Arabsiyo, magaalada Arabsiya saddex jeer kusoo bilaabmasa oo ka wax soo saar badan oo ka wax badan oo wax soo saarkeegu aad fara badan yihiin. Taa u geli mayno. 38 xildhibaan baa la siiyey baa lagu yidhi qolooyinkii Warsangeli. 38-kii saddex Dhulbahantaa ka qaatay xagga Sanaag marka laga hadlayo. Sanaagna waynu ognahay dee inta u kala qaybsantahoo dee waa macruufa weeyaan oo la yaqaano. Waa afar degmo weeyaan, afar degmona sida loo kala degayo distanskoogiyo dee sida loogu kala badan yahay waa macruuf weeyaan. Dadka Soomaalida ee miidiyaha looga rawaadina miidiyaha wax looga sheegeeyo dee inagu ma nihin. 35 baa lagu soo reebay. Waxa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka qolooyinkii Hawiye ee Habargidirimka aad sheegaysay dee aanu aad lahayd goray Hawiye noqdeen ma garanayo, lafteeda waan kula qabaa oo dee iyaga inoo soo sheegi doonaa. Ayaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka magaalada yare Laascaanood ee qayb buu Hoodlaa iyo qaybta Itoobiya iska reeb, dhowrkaa magaalo adugu noqon guddoomiye baarlamaan oo ninka Fiq la yidhaaho ayaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaas waxay isku noqonayaan ilaa bahanugaaloodkooga isku dar, waxay isku noqonayaan Sool Baray, xitaa Sool Galbeed iyo Sool maaha waqooyi waxa maaha, Sool Baray bay isku noqonayaan. Waxaa lagu yidhi madaxweynihiina iskuma soo sharaxi kartaanoo Firdhiyaa imanaya. Intii yareyd ee YouTubeleydii iyo wixii yaree Warsangeliya magaaladii la joogay Ayaaba horta aad u kacsanaan berihii u dambeeyeyba oo arrinta diidanaa. Ninkii abwaanka ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee Cabdirashiid ee Warsangeli, markuu isdiiwaangeliyey, maxaad isku diiwaangelisay layidhi, wuu sheegi waayey xitaa inuu madaxweyne ku-xigeen qaatay. Xitaa qolooyinkii intii yareed ee Warsangeliya dee markaan ku qiyaasno 0.5 ka ahaa ee qoladan la socotay ayaa aad u kacsan. Bal arrintaa ka waran, Suldaan.
Ninka la yidhaahdo Nabiilow Warsangeli, horta sideedaba waxaan xildhibaanaa la qaybsaday iyo de horta ummad lagu ciyaarayo, xaggee xildhibaanada loo qaybsanaya? Magaalada Laascaanood already xildhibaano way leedahay, waana kuwii golaha deegaanka ee oo hadda ninkan maayarka 2021-kii ee doorashadii ka dhacday waa tii lagu doortay xildhibaano golo deegaana. Marka kuwii joogaa lagu korsameeyey dhowr iyo 80 xubnood oo kale oo la leeyahay isla intan Laascaanood xukuntay matalaya. Ila waynu ognahayoo haddeer imanka qolyahan Warsangeli deegaanadooda lagu daray hal degmo, hal tuulo oo ka mida miyaad aragtay oo laga soo dhoweeyey? Waxaanay ugu yeedhan imanka Waqooyi Bari.
Ma jirto, ma
10 qofna ku dhaho, 10 xataa dumar iyo carruur miyaad aragtay intii?
Tobanku waa badan yihiin, hal qof baan jirin.
Hal qof xataa ma jiro, one single person. Marka xaqiiqdu waxa weeye dee caqligeenna iyo dadkayna dhegaysanaya ceeb ku tahay haddaynu nahana sidanay u kala heleen qolaba intaanaa la siiyey balaa bala, inaynu dee exactly wixii meesha ka dhacay ka warrano mooyaane, laakiin nuxur badan oo meesha kusii dhex jiraa ma jiraan.
Waayo qodobka way ku gudbaynaa, Suldaan. Magacan Waqooyi Galbeed ee feegee la siiyey, Waqooyi Galbeed ee Puntland oo gobolka Bari iyo yaro Nugaala soo raacsan iyo ilaa Gaalkacyo, marka maabka qaarada Soomaaliya la eegayo ayuu asalku ahaa Waqooyi Bari. See ku qaateen magaca Waqooyi Bari? Le Waqooyi Bari jihada marka adduunka xitaa marka maabka la eegayo Soomaaliya, Waqooyi Bari intaasaa loo yaqaana. Bal arrintaa bal ka waran, arrinta lafteeda dad badan la yaaban yihiin.
Niyo waxaan niyo waxaan Niyo waxaan u malaynayaa hadda waanigii ka warramayey 1960-kii Somaliland labadii gobol ee markaa ay ka koobnayd, labadan magaca baa loo yaqaanay ku shaqaynayeen in muddo ah, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Marka Waqooyi Galbeedka ayuu magacii ku soo haray oo Hargeysa iyo dhulka kan xataa markii Awdal laga jaray magacaasaa ku soo haray. Waa kuwa ilaa iyo hadda ugu yeera dadka Soomaaliya iyo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed iyo wax noocaas. Marka waxaan is idhi waxay dheegayaan ama ay tix raacayaan oo markii ay arrintii istuseen la qumanaatay inay magacaas la wada odhan jiray saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay sidaa u qaataan. Laakiin dee waad ogeyd nimankani sideedaba shaygu haddaanu lahayn xididda adag ku taagnayn, sida dabaysha ayay warqadaha ay u qaadqaaddo oo kale ayay hadba dabayshu dhinac u qaadaysaa. Waxay ku soo bilaabatay SSC, waxay haddana timi Khaatumo, waxaa ku xigtay SSC Khaatumo, haddana waxay maraysaa Waqooyi Bari. Dhowr iyo toban sannadood gudahood baa saddex magac oo aan midna mid la nooc ahayn ayay nimankaasi la baxeen.
Raxmatullaahi wabarakaat. Nabiilo, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waanad ku mahadsantahay madasha aad noo soo furtay. Cabdifataax iyo Cabdishakuur iyo Mar iyo Cabdulla iyo asxaabta kale meesha ku jirtana aad iyo aad baan u salaamaya. Wana spacekii hore xalayto caawa aad soo furteen, caawa iska yara xanuunsanayo, deetana saas idima dhegeysan, in yar baan la soo dhegeysto, kadibna intiina waa kusii yaro waan ku dulgamayba. Waniga horta arrintan muxuu ahaayey meesha de horta meeshu waa meel yar. Markay meesha gebigeediba ay tahay maamul ba laleeyahay, maamul waa magac la wada qaatay, laakiinse meesha dee waa hal magaalo isku muuqata, ma fahmaysaa? Oo waa xaggii sooraan waxba isku muuqmuuqda.
Hadda ma fahmaysa? Marka wixii waxa la qaybsanayena waxa laga dhigay wax weyn baa laga dhigay. Meeshina waa meel yar. Runtii arrinta kale jirta waxa weeye nin khaladaad fara badan baa jira oo iyagu dhexdooda iska galeen oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan ina Jabuutaawi waa liiska looga reebay. Dee tusaale ahaan iska iisi bay ahayd in lagu daro. Hadda ma fahmaysaa? Musharax ahaan de. Hadda ma fahantay? Ila meesha waxaa lagu tartamaya soomaha qof kasta taageeradiisu ku tartamaya, laakiinse taageeruu gudbistay, musharax buu ahaa, ee social mediahu la wadaagay wixiise waa cadaystay. Dee ninku isagaaba caadiyan intii horena waxaabuu ahaa mucaaradka ugu weyn ee firdhiyadda. Firdhiyow ka deg meesha, meesha waad la carartay, jeebkaad gashatay, ninkii odhan jiray buu ahaaye. Muxuu ahaayey mucaaradada ugu weyn soo ahaa intaas intaan ka ogahay. Marka khaladaadka dhacay waxa weye horta kow anu saan aaminsanahay in ninkaa liiska laga reebay. Khaladka kale dhacay waxa weeye muxuu ahaay meeshii golihii la xulinayay maalintii dhaweyto isna magaraysa la gacan bidixeeyey oo muxuu ahaaye dee dadka la boobay oo suuqa laga qoranayay. No taasuna khalad kale ahayd oo habeenkaas dad fara badan baa soo samray habeenkaas. Hadda ma fahmaysa? Meesha cadho badan oo gaagaxday baa jirta. Hadda ma fahamta? Marka maalintaasna waa laga soo cadhooday, dad fara badan waa ka cadhoodeen inuu Khaliif ugu horeeyo inay Jabuutaawigan. Marka wax badan baa soo gaagaxay. Ina Jabuutaawina sidaan ognahay dagaalkii Somaliland ba isagaa sababay niyo. Ninkii airportka la hoos fadhiistay qoryihii isagoo hadee dagaalka dhame ka bilaabmay de. Hadda ma fahmaysaa? Gebiga dagaalka dhan ba ina Jabuutaawa sababay. Ninkii ugu horreeyay jabhad kicistu ahaa. Muxuu ahaayey dee dowladda kasoo horjeesta. Marka hase hadda waxaa niyo yadna cusub. Tani habeen lama dagaalami jirin oo habeenkii dagaalmuu dhici jiray. Waa maxay dagaalkan leerarka laysku damsanaya habeenka dhacaya? Laascaanood keli iyo dee ku keliyeystay dagaalka. Caadiyan dagaalka waxaa la sugaa subaxii dee. Haddii ma fahmaysaa? Subaxii inta la is arkayo waagu beriyaa dee la dagaalami jiray oo dad isleyn jiray haddii dee dagaal jiro ama laysku kici jiray. Laakiinse in habeenkii marka la
Ku yidhi.
seexdo leerhku laysku dansado oo muxuu ahaay deetana laysku bilaabo. Wani sheekadaas waa sheeko cusub niyo. Waa waxa weeye sheeko curdin ah. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya walaalayaal. Waa soo celiyey.
Aadmayeed baad mahadsan tahay. Cabdishakuur baan siin doonaa runtii. Qofkii doonaya inuu hadlana gacanta ha taagto si practical. Runtii arrinta ka hadlana runtii waa arrin serious weeyaan, waa very serious, waa xaalad taagan magaalada Laascaanood ka taagan weeyaan. Marka qofkii doonaya war inuu dhegeystana hoosta ka dhegeysto, qof kalena gacanta ha soo taagto. Intaan Cabdishakuur siin, siin wada ognahay xogaha iminka ay soo gaadhaya ee weliba resource rasmiya aynu ka helano magaalada Laascaanood guud ahaanba. Si aynu ognahay Soomaaliya iyo saaxiibayaal, dadka jooga hadday yihiin garaado iyo hadday yihiin siyaasiyiin waa dad hubaysan wey. Tiknikay leeyihiin cid walbaaba, koox walbaaba tiknikadoodu, garaad walbaaba wataa, siyaasi kastaa tiknikadiisu wataa, ganacsade kastaa tiknikadiisu wataa. Waa wax macruuf oo caalam la yaqaano. Intaa markaan ka nimaadno, dadka shacabka ee caadiga ah ayaa hubkooga iska sitaba magaalada. Waa sawirka guud ee magaalada weeyaan. Marka markii laydhkii la damiyey kadib, xogta iminkaan helayo ee resourcekay soo gaadhaya ee magaaladiina waqti dambe ay tahay ee dem tahayna, rasaas badanna ay dhinacyo badan ka dhacdo oo dhishii kale oo zuug leh oo cid BKM leh oo sawaxan badan u dhacay, in kala shaki uu dhacay lafteeda, guryuhuna isu dhow dhow yihiin, waana magaalo yar runtii aad u kooban weeyaan. In ciidamada qaarkood laftoodii istirirayaan aagyada magaalada xaafadaha dhexdooda markay midam noqotay magaaladii isku qasantay, in iyaguna rasaastii isku adeegsanayaan laftooda. Qolooyinka mucaaridku in taleefanada si gaara uga wada hadleen oo xogta hoosa oo dhinaca kale qolada kale firdhiyey gruubkooga ay kasoo horjeedaan, xogta rasmigeen helana waa taa. Soo dhowow Shakur.
Ah, Cabdifataax, horta waan salaamaya adiga, Nabiil iyo asxaabta kale Radio Kulmis, Xawiil, Maryan, dhammaantiin. Anigu niyo waan sugayay macluumaadka inaan idiga ka maqlo, laakiin wax macluumaad oo badan oo ka haya ma jirto. Meeshaas wax interest badan baana kuma hayo. Shahaadadan uu soo samaystay inay Jabuutaawi ma waxa weeyaan tii Muqdisho lagu samayn jirayba? Waan arkayay shalay tolo shahaado halkan lasoo dhigdhigayay. Marka ma tii lagu samayn jiray Muqdisho Ayuu soo samaystay. Se magaca magaca
War intuba shahaadooyin China lagu sameeyey wada wataa niyo.
Magaca loo bixiyay muxuu yidhi? Shahaado u qalanta, waayo aragnimo u qalanta PhD. Wallahi 2 saacadood baan qoslayay markaan arkay shahaadada. Marka Nabiilo, inoo wad.
Wax u haysa haddana soo dhawow, kadibna Cabdifataax.
Ha Nabilo walaal, aad baad umahadsan tahay. Waan ku salaamaya adiga iyo Suldaan Cabdikariin, waa salaamaya adeero Cabdifataax sidoo kale iyo adeer Axmed iyo ninka raadiyo waa salaamaya. Niyadda horta kola raggaa iga horreeye waxaa garadka ah ee aqoon-yahankaba hadalka intiisii wanaagsanayd ba yidhi, laakiinse niyow dee dadku waxay yidhaahdaan Sool Bari iyo marna SC bay yidhahdaan, laakiinse anigu waxaan u aqaanaaba meeshan Cali Xoosh State baan u aqaanaa. Sababtan ugu aqaanaana waxa weeyaan siyaasadda lagu abuuray nidaamka loo sameeyey baa waxay ahayd dagaalkii ka dhexeeyey Deni iyo Xasan Sheikh oo dhinac ahaa, arrimihii Turkiga iyo maxaan ku dhahdaa baddii oo dhinac ahaa, iyo nimankan Ciise Maxamuud ee Cali Xoosh ka midka yahay ee markii horena Aranjan la isku odhan jiray, oo markii khilaafkii ay dhexdooda khilaafku soo galay iyaga laftirkooga xagga Xasan ka soo saftay oo damcay inay xildhibaanadii dee Puntland laga soo xulan jiray ee beesha Harti ay Warsangeligii iyo Dhulbahantaha xildhibaanadooda halkan Laascaanood kala soo baxaan, kuwii Cismaan Maxamuudka iyo qolada kalena ay ku doortaan magaalada Gaalkacyo. Nidaam noocaas ah oo isku wada xidhan unbuu ahaa, laakiinse qoladan Hawiyuhu sida adeer Axmed ka dhawaajiye oo kale ma noqon karaan, macnaha maraalimi ka yihiin in maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay uu meesha ka soo baxo? Waa maya, taasina ma jirto. Cali Xoosh iyo tiimkiisa nimankan maxaan ku dhahdaa Majeerteen iyaga laftirkoogu raallima ka yihiin in Puntland maxaan ku dhahdayey ay ka hoos baxaan qoladan Hartiga laftirkooga ay ka hoos baxaan, Puntland burburto? Waa maya, iyaguna raalli kama aha. Laakiinse waxaa jirta xurguf siyaasadeed oo ka dhexaysa Deni iyo Cali Xoosh iyo tiimka. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku soo ururiyo, iyaga nimankan waxay ahaayeen wax uun waddo lasii marayo oo dana gaara lagu gaarayo. Taas wax caddayn oo ah markii dambe Cali Xoosh watuu lahaa xildhibaanada meesha xildhibaanada la dooranayo haddaanay maxaan ku dhahay wasaaradda arrimaha guduhu aanay ansixin, macnaha ma shaqaynayaan. Daaminis waxa weeyaan haddii xildhibaanada halkaa laga soo doorto waa inay ahaadaan kuwo annaga noo hoggaansan oo jeebkayga ku jira, si doorashada 2026 ee Xasan Sheikh aanay dhabarjebin ugu sameynay, ay annaga ahaadaan kuwo dee macnaha aanu ku kalsoonahay. Barnaamijkaasi isagoo taasi jirto, haddana waxaa meesha taalla qoladan laftirkooga Sool Bari iyaga laftirkoogu ma heshiin karaan oo ma yihiin dad maxaa ku dhahdaa siyaasad ahaan ku heshiin karaa? Ma iyaga laftirkoogu ma aha, oo ninkii fadhiya meesha haystaa waxa weeyaan waa nin Maxamuud Garaada. Qoladan kale Faarax Garaadkuna waxay doonayaan inay markooda meesha maamulaan. Sidee bay taasi u dhacaysaa maadaama uu fadhiya yahay nin jeebka ugu jira Xasan Sheikh, oo qoladan maxaa ku dhahdaa Xasan Sheikh ay doonayaan inay ninkan tab iyo xeelad iyo dhaqaaleba kusoo saaraan, qoladan kalena ay leeyihiin waa marka iyagii? Marka taasina waxay keenaysaa iyaga laftirkoodu inay iska hor yimaado oo dhexdooda ay isqabsadaan. Dee kolle way balbalaaranaysaa iyo rag badanna way sugayaan. Hadalkana ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan usoo qabsaday oo keliya ta kelmid ah ee Cabdikariin, Suldaan Cabdikariin uu ka dhawaajiyey oo ah qoladaasi maxay faa'iido Somaliland ugu fadhiyaan. Aragtida waan la aaminsanay inaanay Somaliland faa'iido ugu fadhiyin. Magaalada Laascaanood inay magaceeda kor loo qaado waxaa sababaya maxaa ku dhahdaayey Somalilanta oo inta badan maxaa ku dhahdaayey dee u muujisay ihtimaam ah aanay mudnayn, macnaha aanay mudnayn, iyo qoladan maxaa ku dhahday reer Puntland iyo laftirkooga oo iyaga dhankooda iyaguna dee siyaasad ahaan maamul goboleedkii dee Puntland la sameeyey 98kii iyada laftirkooda ay dee sharcigooda ku qoran tahay. Intaasunbaa buunbuuninta samaysay, laakiinse wax dheeraad ah oo intaa dhaafsan oo magaaladaas ay leedahay ma jirta? Oo maya. Dhaqaale ah ma leedahay? Waa maya. Khayraad ma leedahay? Waa maya. Meel istiraatiiji ahoo muhiim ah oo lagama maarmaan ma ku taallaa? Waa maya. Waxaasoo dhan marka la isku soo ururiyo, muhiimadday Somaliland ugu fadhidaa wax ma yeeli kartaa? Waa mayo. Maanta way ka maqan tahay dee Somaliland waa taa qurux badan oo dee be adduunweynihii maxaan ku dhahdaye ilaa Maraykanka iyo dowladaha caalamku ay qaadaa dhigayaan. Wax dhabaata ama dhaawac ma geysatay? Waa maya, waxba uma geysan. Marka ujeedada meesha taalaan waxa weeyaan in qoladan Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahdaa qoladan dee koonfurtu iyagu xaqiiqada isma dul taagaan, been bay isugu sheekeeyaan iyo khuraafaad iyo waxaan waxba kama jiraana oo aan isidhi dee laabaha isugu maxaan ku dhahdaa isugu qaboojiyaan oo ah.
Magaaladani waxay noqon doontaa meesha Soomaali midaysa oo Soomaali midnimadeeda ka shaqeysa. Waa iska ra'yi beenayo, waxba kama jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas in halkooda lagu takooro, in maxaa ku dhahdaayey ay dee xaqiiqadooda, maxaa ku dhahdaayey runta ogaadaan, ay tamartooda ogaadaan. Markaa haddii dantooda u gartaan inay Somaliland maxaa ku dhahdaa wax ku darsadaan, weliba iyadoo aan loo saami burinaynin wixii ay xaq u leeyihiin ee ay dee markaa deegaankooda yar ay ku abuuran yihiin uu u jaro la siiyo iyadoon la buunbuuninayn. Anigu midaasaan aaminsanahay. Waxaan hadalka kaga baxayaa iyo masii dheeraynaye kelmad kaftan ahoo Suldaan Cabdikariim baa wuxuu yidhi Somaliland quwadeeda aqoonteedu waxay taallaa inta Burco galbeedka xigta. Sultaan Cabdikariim adeer oo qoladeedii barigu kelmadaas xoogaa waa dhibsanaynaa. Haddii kale daxkan aan kusoo wareegi doonaa. War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba Nabiilow, inaad aad baan idiin salaamaya halkaas soo dhigay.
Aad baad mahadsantahay. Kelmad kabtan oo wanaagsan oo tiri. Kelmaddaas suldaankana waa siin doonaa saaxiibkay inuu ka daba tago. Soo dhowow Cabdi Fataax.
Nabiil, waa mahadsan tahay information, warbixin wanaagsan baad adiyo suldaanku waana siiseen iyo adeer Axmed. Waa mahadsan tahay. Kolley anu ma arko warkii oo kooban in dee doorasho waynu galnay. Doorashadan Soomaalida laga sheekeey innagaa bilowno, dee waad ogsoon tihiin. Doorashooyinku sidooda waxaad moodaa xataa Muqdishada la sheegaya maanta waxaan oo dhan gadaal ka wadaa. Wax doorasho la dhahda inaanay fahamsanayn qaabka loo qabto. Doorasho waxa ugu horeeya amniga ugu horeeya, haddii dee la rabo in meeshaas ay kasoo baxaan wax socon kara hadhow. Marka aniyo sida xaaladdu haddii ma garanaysaa meesha laba odhan lahaa waxbaa kasoo socda habeennimadii berri oo kale, dee ma garanaysaa wax cid uun halkaa la magacaabi lahaa. Haddii xaaladdu xabaddaa tahay, anugu ma arko doorasho berri dhacaysa guud ahaan. Xataa hadday dhacdana kama soo baxayaan wax meeshaas reerkaasi iyo deegaanka dee ma garanaysaa magaalada jooga. Dadka meesha u fadhiya waxay ku midaysan yihiin ma arkaan warkiiyo kooban. Taasi waa taa. Doorashada Muqdisho ka dhacaysa ayaa laftarkeedu saa iila eg tahay aniga, oo ma garanaysaa wax ugu dambeyn sida aad aragteene taandhada loo laabanayay ayay ku dambeyn doontaa. Marka ciddii gacanta kula jirtay Laascaanood isbedelo waaweyn baa kusoo socota kulley aragtideeda. Marka intaasaan kaga bixi lahaa warbixintana. Waynu analyse garaynaynaa. Warbixino badan baad keenteen oo wax badan laga faa'iiday. Waad mahadsantihiin.